Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday furitaanka ololaha xanuunka dabaysha wejigiisa labaad, kaasi oo laga bilaabi doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Furitaankaasina waxaa ku dhawaaqay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socday hay-adaha UNICEF iyo Save Children. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey furitaanka ololaha talaalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, mudane Doctor Axmed Maxamuud Jaamac.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, madaxda hay'adaha WHO iyo UNICEF, madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, saxaafadda Somaliland ee halkan joogta, dhammaantiin soo dhowaada. Sida ogtihiin ama ay ballanteenu ahayd, maanta waxaan doonayaa in warbixin kooban halkan ku kala qaadano, warbixintaasoo ku saabsan ololihii labaad ee tallaalka poliyada ama xanuunka dabaysha loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Warbixinta ololaha qeybta labaad ee xanuunka dabaysha, nooca tallaalka aynu bixinaynaa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, tallaalka dabaysha. Taariikhdu bilaabmayaana waa maanta oo ah 24-ka bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 28-ka bishii sideedaad 2025. Da-da carruurta aan tallaali doono, haddii Ilahay idhaahdo, waxaa weeye da-da carruurta 5 sano da-doodu tahay iyo wixii ka yar. Goobaha lagu tallaalaya dhammaan waa gobollada Somaliland, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto dacbiyad ama tuulooyinka. Dadkan ugu talagalnay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan waa ilaa dad 8,900, 890,000 oo carruura ay daadu u dhexayso tiradoodu. Kooxaha tallaalka bixinaya ee tallaalkan ka shaqeynayo waxay isugu jiraan kooxo kala duwan, 2359 tiim oo dalka oo dhana baa ka howlgelaya. Tiimkiiba uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, ilaa afar shan qof oo tallaalihii, registerkii, wacyigeliyihii, supervisorkii intaa leh. Waxaan doonayaa un tallaalkan waa tallaaladeennii hore caadiga ahaa, although tallaalkan intkii ka horreeyey bishii hore qabanay runtii dad badan ay ka faa'iidaysteen, tiro badanina ay soo baxday si aanu warbaahinta markii hore la wadaagnay. Haddana weli maynaan gaadhin halkaynu u baahnay. Waxaynu helnay dad badan oo aan hore tallaalka u qaadan runtii, alxamdulilah, kuwaasi hore uga faa'iidaysteen. Kuwii aan doonayna inaan kordhino maantana oo ay dad kale soo baxaan. Waxaan doonayaa un dhowr qodob oo fariintan ka agaasimo guud ahaan, anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaan gaadhsiiyo bulshooyinka Somaliland guud ahaan. Tallaaladan waxaan uga dan leenahay inaynu ku yarayno xanuunada faafa ee waxyeeleeya caafimaadka qofka, noloshiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa iyo wax soo saarka, inuu noqdo mid wax soo saaro, bulshada wax soo saaro, intaba saameyn ku yeesha. Waxaana ka mid ah xanuunadan xanuunkan aynu maanta doonayno inaan tallaalo bulshada ka tallaalo ee la yidhahdo xanuunka dabaysha. Waxaan doonayaa laba qolo inaan la wadaago maanta, haddii Ilaha idhaahdo, fariintaydan oo ah qolada koowaad waa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, inay ka faa'iidaystaan, carruurtana uga faa'iideeyaan qaadashada tallaalkan, maadaama aan wax dhibaataa keenaynin, waxtar mooyaane. Mid waa taa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa iyaga inaan gaadhsiiyo bulshaweynta qaar ka mid ah, sida bulshada ku nool guryaha kambanada ah ee xidhan. Waanu ogaadnay xogihii aanu helnay, guryaha waaweyn ee compoundka markaan leeyahay waxa weeyaan guryaha 20-ka guri gaadhay ee meel ku wada jira, sida magaalooyinka maxaa la dhahdaa waaweyn, Hargeysa oo kale. Waxaa jira guryo fara badan oo dadku wada degaan oo compound ku xidhan. Kuwaasi inta badan waa meelahaan tallaalku si fiican u gaadhin.
Bulshada meelaha degan waxaan ka codsanaa inay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadka tallaalka sida inay guryaha soo galaan, carruurtana ay tallaalaan si aanay saameyn taban aanay inoogu iman. Inkastoo tallaalkeenu fiicnaa berigii dhoweyd, haddana meelaha lasoo calaamadinaya ee calaamad su'aal ka imanaya waxaa ka mid ahaa goobaha. Warbaahintana waxaan ka codsanaa inay fariimaha gaarsiiyaan oo weliba si adag dadka ay u gaarsiiyaan. Waxaa iyaguna jira meelaha qaar oo fogfog oo iyadana aan la gaari jirin. Iyadana Ilahay waxaan ka rajaynaa tallaalkan iyo kii horeba in la gaadhay. Meelaha aadka u adag in la gaadho ee buuraleyda ee miyada fogfoga, iyagana waxaan farayaa inay gaadhaan tiimamku, ay si toosa u gaadhaan. Taasina waa fariin aan farayo. Wasaarad ahaan annaga waa noo muhiim in tallaalkan carruurta la siiyo, sababtu tahay wax weyn buu ka bedelayaa caafimaadka bulshadeena. Haddaynu helno caafimaad, bulsho caafimaad qabta, waxaynu helinaa bulsho dhaqaale ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, nolol ahaanna ka sarreysa heerkay maanta taagantahay. Sidaa daraaddeed kama daalayno inaanu fariimaha wacyigelinta ee tallaalka iyo xoojinaya in xanuunada la dabar jaro aanu bulshadeeda gaadhsiino. Waxaan mar labaad ka codsanayaa bulshada inay la shaqeeyaan tiimamka baxaya ee shaqeynaya, soo dhoweeyaan. Waxaan farayaa tiimamkana inay mas'uuliyad dheeraada isa saaraan. Waxaa jira kormeero kadisa iyo kormeero ay mas'uul ka yihiin hay'adahan hor fadhiya sida UNICEF iyo WHO. Waxaa jira kuwo gudaha aanu ka dirno wasaaradda oo wax badanoo xog ah noo keena.
Iyadoo ay aad xaruntii kasoo tallaashay, iyadoo laga yaabo inaad ilmahaagii wadamada jaarka ama Ethiopia ama Djibouti kasoo tallaashay, ama adigoo bishii toddobaadba campaignkii hore ama ololihii horeba kasoo tallaalay, haddana haddii guriga lagugu yimaado waad siinaysaa tallaalka, sababtoo ah tallaalkani waa xoojin difaaceena. Wuxuu u baahan yahay mar walba in la xoojiyo, maadaama weli gobolka aynu ku noolahay ee Geeska Afrika uu viruskii ka jiro booliyada keenayay. Maadaama uu jiro, isku socodkiina ballaaran yahay, waxaa jiray khatar mar walba caruurteennii inay halis ugu jirto inuu ku dhaco xanuunku. Markaa sidaasaa loogu celcelinayaa in immunityga caruurta ama difaaca caruurtu ay kor loogu qaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad soo siisay, iminkana u diidi maayo tallaalku, waxba yeeli maayo, waana tallaal la hubiyey iyo habraacii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka nidaamkii u yaalayna way raacaysaa.
WHO attaches great importance to these campaigns because of what is happening in our neighboring countries. What happens in Djibouti, what happens in Ethiopia, or anywhere that is neighboring us will actually affect us. That's why we need to protect our children.
Kulankan oo ah mid lagu daahfurayo ololaha labaad ee cidhibtirka cudurka dabaysha, oo ah tallaal afka laga qaadanayo oo ka socon doona gobollada Somaliland oo dhan, ayna ka qayb gelayaan tiimam tiradoodu tahay 2376, sida uu agaasimuhuba sheegay, lana doonayo in la gaadho caruur 870,000 oo caruura. Taqriiban waxay ku dhowdahay 900,000 oo caruura oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano. Waana ololihii labaad. Kii hore wuxuu dhacay oo la sameeyey, seen la wada soconno, bishii hore. Marka sida uu agaasimuhu sheegay, inkasta oo aan cases cusub oo cudurka dabaysha laga helin Somaliland, laakiin haddana waxaa lagu jiraa xilli la doonayo in adduunka laga cirib tiro. Waxaana wadamada deriska laga helay cases dabaysha. Sidaynu xuduudaheenu iskugu furan yahay ee dadkeenu iskugu socdana waynu la wada soconnaa, hadday noqoto Itoobiya oo laga helay, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Habeen iyo maalinba dadku waa isdhex qaadayaan. Marka inaynu mar walba ku celcelino oo la xoojiyo difaaca caruurteenna ayaa muhiima.